Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan waa idin salaamayaa. Soo dhawaada. Halkan waxaa ku duubaynaa waxaa waaye weekly forecastingkeeni caadiga ahaa ayaa barateen. Weekga soo dhaafay marketka retracement ayuu markaas ku jiray, maadaama expansion aan ka filinayna, laakiin retracement ayuu markaas uu soo galay. Marka asoo markaas soo buuxinayo PDR-yada furan iyo ee markaasi ah point of interest oo deeper discount. Marka haddii wax yaraa ku laabano weeklyga, in waxaa aragtaan in still loo furnaa order block-gaas oo weeklyga ah. Waxaa aragtaa in marka weekan retracement marka uu soo ahaa weeka haddii lacagta DXY ka bilaawno still. Marka maxaa furan? Still waxaa furan marka previous weekly high oo markaas ah short term draw, still way furan tahay oo external ah, halka still internal halkan ayadana ay markaas ay furan tahay oo markaas noqonaysa marka draw liquidity kugu soo dhow oo ah previous weekly high kugu dhow oo maxaa la dhahaa isbuucii soo dhaafayay isbuucan adoo look back u fiirinayo. Marka then xitaa waxay noqon kartaa previous daily high way noqon kartaa oo markaas noqonayso marka ay xitaa previous daily weekly high marka noqonayso wixii markaa kugu dhow. Tanna waxaa waaye last weekly high-gaada waaye, kana internalkaada waaye, kana externalkaada waaye. Marka lacagta dollarka still waxaan ka fili karnaa bullishkaas, laakiin ay jirto already marketka haddaa aragtid swingkan oo ka imaaday marketka inta wuxuu ku sameeyey disrespect. Dan waxaa aragtaa marka in marketka laga kacay, dan uu soo laabtay. Marka halkan waxaa lagu reebay fair value gap iyo order block. Dan maxaa aragtaa marka meeshaan wuxuu kaaga dhacdana swing low. Swing lowga marka wuxuu sababay in trendline phantomkaas iyo high resistance liquidity-gaas dhan laga saaro, marka dhaqaaq xoogan laga saaro. Dan marka hadda maxaa arkaynaa in order flow active yahay dhanka sareeto already. Marka maxaa is dhihi karnaa last lowgaadii iyo last highgaadii oo ah markaas swingkaagii ama FTP-daadii kugu dambeysay marka in deeper discount la keenay, rejection oo ka dhacay meesha oo ka dhacaya. Marka waa inversion fair value gap, waa high time frame OB oo ah weekly OB. Dan marka waxay intaa ka dambeeya marka maxaa fili karnaa in marka oo markaas bullishkeena clear noo yahay marka sida caadiga. Marka retracementigan wuxuu kasoo dhacay marka oo lasoo nastay PDR-gaas koreeto oo noqonayso daily inversion iyo fair value gapka sareeto. Hadda marka old highgaas iyo internal drawgana marka nagu sokeeyo. Marka hal midaa jirto, hal kamid oo jirto. Marka waxaa waaye halkaa marka si loola dhaqmo ayaa noo muhiim. Marka anaga ma wuxuu sameyn doonaa marketka, ma wuxuu sameyn doonaa inuu reaction kasoo bixiyo oo labadan previous high-gooda qaado oo dib usoo laaban doonaa oo lagu qaadi doonaa, ama daily open gapkan, new daily open gapkaas weliba new weekly open gap waaye oo ka furmay marketka ayuu dib usoo buuxin doonaa. Labadaas ayaa marka indhaha ku hayn doonaa waxay markaas sameeyaan. Still mana imaanin inta new weekly open gapkaas lama imaanin. Stillna inta waa mid markaas aas dhihi karaayo doolarka reaction ayuu kasoo sameyn doonaa, maadaama layska indhatiri karin fair value gapkaas kore. Laakiin haddii banaanka loogu xirmo already, marka halkaas waxaa ku cad in trendline phantomkaas ama high resistance liquidity-gaas oo still uu ku furan yahay, draw liquidity sare iyo kan hoosena marka active ay ku yihiin in la qaadi doono. Marka hal mid aan iska fiirinaynaa, halka mid aan fiirinayna waxaa waaye banaanka loogu xirmo oo test gareeya asiga Wixii intaa ka dambeeya marka gaarigeena marka dhanka sare aa u kaxeyno. Marka say noqoto waxaa isla fiirin doonaa marka maalinta Talaadada ama Arbacada ah, hadduu uu ranging sameeyo oo manipulation lagu sameeyo maalinta Talaadada ah ama maalinta Arbacada ah, haddana lasoo respect gareeyo, rejection kaga soo dhaco already lowgan wadada liquidity loogu sokeeyo, anagoo markaas new daily open gapkan markaa dhihi karayn market waa iman karaa. Hadda already waxaa joognaa meel high time frame key level ah oo inversion fair value gapkaas ah, inversion fair value gapkaas. Marka ma iska indhatiri karno inversionkan, mahede iska indhatiri karno inversionkan, laakiin mid waxaa waaye sida loola dhaqmo fair value gapkaas sare. Marka waa arkaynaa wixii isbedel markaa iyo sidii xaaladda ay noqoto, ma inta la imaado oo inta dib markaas highas loo qaado iyo in inta imaado lowgan la qaado tan markaa tartiibteena si marka ku asbuuca noogu furmo ayaa marka arki doonaa insha Allah. Lacagta markaas ayadana ah euro same story waaye. Walow ayada xataa weli lama imaanin fair value gapkaas lama imaanin, high time frame liquidity yaa la qaaday, then retracement yaa ka dhashay. Marka sida caadiga ah draw and retracementiga laba xaalad ayuu markaas kala ah. Waxa kala waxaa waaye inuu high time frame draw qaado, then marka retracement uu soo sameeyo bilaa PDR la'aan, oo markaas haddana sameeyo higher high aad kaleeto, oo marka inta kuma beegno marka wax ah ii sheeg PDR. Marka PDR ma haysto, that's why marka still wuxuu marka active u yahay dhanka hoose, oo waxaa arkaysaa 40 maalin ee salka ah in la balance gareeyay, sababtoo ah highgaas iyo lowgaas waxaa la dhahaa liquidity press foot aa la dhahaa, waa order lasoo furay oo la balance garaynin. Macnaha ma ku jiro wax fair value gap iyo inversion ma jiro, laakiin order lasoo furay marka waa in dib loo balance garaya. Marka laastan waxaa aragtaa maxaa active eh in markaas active uu yahay inversionkaas active uu yahay iyo order block-gan marka inuu active yahay, reversalna oo kasoo muujiyey marka A to B daadii koreetana framekeeda uu joogo. Laakiin jirta waa same story sida DXY oo kale, sidii inta loola dhaqmo ayaan fiirinaynaa. Marka ayadana haddii banaanka loogu soo xirmo oo maalinta Talaadada ah ama Arbacada ah banaanka ay ugu soo xiranto, waxaa muhiim marka in dadal liquidity oo kaleeto iyo intoo kale maxaa furan trendline phantomkaas iyo xitaa equal low waaye marka lasoo qaadi doono marka mustaqbalka. Waa sida marka ka rajaynayno noo noqoto in markaas banaanka loogu soo xirmo, dan la test gareeyo, dan marka saa inoo noqoto. Marka saa ka rajaynayno euro. Marka video inuu dheeraadaa diidaya in yaroo markaas leeyahay update garee teamka iyo dhammaan inta kaleeto. Marketka waa rebalance garaysan yahay marka drowgan ilaa iyo inversionkaas fair value gapkaas. Marka muhiimadda waxaa waaye fair value gapkaas furan ama liquidity press footkan furan si loo soo balance gareeyo. Haddii in la imaado rejection lagu xirmo already maalinta Talaadada ah, already hayadan waxaan waa kasoo takhalusayna insha Allah say noqoto arkeyna. Laakiin ana waxa u oleynaa in dhanka hoose still loo sii wado doolarka euro. Marka haddii 4 hourka aan fiirino, still waxaa macquul marka in marka maadaama reversal ka soo dhacay oo one hourkii ilaa waxna ay soo bedeleen, hourlyga iyo time frameka inay soo bedeleen. Marka 4 hourka sidee kale inversionadan waxaan oo kale dib ugu laabto inta uu kala soo buuxiyo, dan marka lowgan oo kale lasoo target gari doono mustaqbalka, asoo markaas ATB dan soo dhacday lasoo balance gariyay. Marka si kusoo price ku dhismo ayaa markaa fiirin doonaa insha Allah. GU iyadana waa same story iyada naftigeeda. Waxaa aragtaan in markaas high time frame key tagtay, dan ATB dan lasoo balance gareeyay, Liquid price gareeyay taabat order block-gan naftigeeda. Marka waxaa fiirinaynaa si loola dhaqmi doono waxaa la dhahaa fair value gap-kaas oo daily-ga ah. Haddii banaanka looga xirmo, already dhanka hoose. Haddii rejection ka dhacana, still dhanka sare active yaa. Waxaa la dhahaa order block dhanka sare active yahay. Marka guul iyo gool idin rajeynayaa. Intaasoo kusoo gaabinaya. Marka in video dheeraada ma rabo. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.